Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa wararka Kalsan TV. Si toosa waxaa idinkaga imaanayaan stuudiyaha magaalada London. Iminkana warbixin aan idinkaga diyaarinay sida ay u wada shaqeeyaan caafimaadka iyo ganacsiga ee ka jira deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa waxaan ku eegi doonaa balqaabka xilligan ay u wada shaqeeyaan iyo xiliyadii hore sida ay ahaan jirtay dhinaca ganacsiga iyo weliba caafimaadka, oo la dareemayo in isdhexgal weyn xilligan uu ka jiro oo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen mid aan loo baahnayn xilligani. Warbixinta warkaa waxaa inoo diyaariyey wariyaheena magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, Cabdishakuur Haybe.
Suuqyada Somaliland ayaa waxaa ka socda xilligani horumar marka loo eego dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshadaba. Haddana waxaa jira horumarkaasi marka loo sii daadego khataro ku gadaaman, kuwaasi oo ilaa hadda aan xal loo helin, hadday tahay ka xukuumad ahaan iyo hadday tahayba ka ganacsatada ka shaqaysa adeegyada aasaasiga. Halkani waa suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. TV-ga Kalsan ayaa waxa uu u kuurgalay goobaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinkaasi iyo aragtida xilligani ee shacabka ku nool. Waxaanay TV-ga u xaqiijiyeen shacabkani in caafimaadkii dadku uu xilligani Somaliland isku bedelay ganacsi.
Lafteeda haddaanu nahay sariflayaasha, waxaanu ogaanay in farmasiyada dakhli fara badani ku jiro, dawada aan quality lahayna layska soo rarayo. Waxaa noo qorshaysan, kolley aniga qorshaysanba, inaan farmasiyi maalin dhow furto, kala bixiyo si aan dee bulshada, waayo dakhliga ku jiraaba cajiiba. Waxaanaad arkaysaa dawada la keenayo inaanay tayadeedu aad u fiicnayn. Ilmo yarba dawo siinaysaa ama adigaaba kiniinka arjabina laqaya, dee waxbaba kaa tari maayaba.
Waxaad moodaa waxyaalaha ama caqabadaha waddanka haysta, jamhuuriyaddan curdinka ee Jamhuuriyadda Somaliland haysta, inay ka mid tahay goobaha caafimaadka soo badanaya. Goobihii caafimaadka waxaad moodaa in dukaan laga dhigay. Maalin dhowd waxaan xasuustaa ninaanu saaxiibanahay oo dadka mihnada ku shaqaysta ka mida, aan ku war hebelow, caafimaadka kumanaad fiicnayn, kumanaad wanaagsanayne, maxaa dhacay aad u furatay farmasigan? Shno farmasiga iyo dukaan baan isiri furo, haddana waa ka walaaco, markii dambe farmasi baan u bedelay. Marka waxaad moodaa dukaamadii iyo farmasiyadii inay isku mid noqdeen, dadkuna aanay u lahayn wax aqoon iyo garasha. Taa darteed baa keentay inay iska bataan. Ta labaadee kale, dadkii baa iska wada furtayoo dee dadkii waxay u noqotay ganacsi jaban oo laga helayo lacag degdeg. Waad arkaysaa dukaan haysa oo farmasi ahaan oo haysata oo dawadii u iibinaysa samlike sidii u iibinaysa sidii xanjada iyo nacnac oo kale. Marka caqabad fara badan bay soo wadataa bulshadii, effect fara badan bay ku keenaysaa. Xanuun inta la arkaya u dhimanaysa ama u naafoobaysa waxaa ka xun inta aan la arkayna xanuunada aan
Bateen. Welina waxaa la dareemayaa tayadarra caafimaadka ah oo ka jirta waddanka iyo dalkaba. Waxaan filayaa waxaa u sababa horta marka koowaad dawooyinka waddankeena la keenayo aan quality lahayn oo hay'addeeni quality controlka aan shaqaynaynba, iyo sidoo kale dadkan caafimaadka gacanta kula jiro oo aan ahayn professional ama dad la soo tijaabiyey oo tajriibo ka soo baxay. Qof walba uu furtay, wuxuu iska noqday si dee si aan iminka meherdaydan kale u furtay oo kale ayaa qof walba goob caafimaad u furtay. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda ugu horrey, madaxweynuhu, waxaan leenahay miyaanu jirin nidaam ama caafimaadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada, waa in la ilaaliyaa taas.
Caafimaadka wuxuu noqday bacmushtar. Qof baa xanuunsanaya. Example, iminka anigu been ma sheegayo, waqtil xaadir inan baa iga xanuunsaday. Waxaan u geeyey nin dee doctora. Ninkaasi wuxuu iga qaaday, wuxuu yidhi shaybaar baan qaadaya, 300,000 ayuu dee iga qaaday. Waxba laguma hayo, waxba laguma hayo, waxba laguma hayo. Inankeen intaasi yani dawlitaa wax cuni maayo. Wuxuu afkaasana waxa weeyaan waa dee soo decelinaya jawaan dawaa oo haddana 300 oo kula kala ayuu soo qoro meeshiisa uu leeyahay baalka halkan dee ka qaad. Mashaakilka dalka haysta waxa weeye horta nin waliba wixii uu doono ayuu keenay. Nina nin la maaha iyo baalki, nina nin la dawo maaha. Mid dhacday, mid caadi ah, mid bahaayay ku leeyihin waa de Yurub, mid suufa qaar baa maalin dhowtay yani dalise kiniin suuf hadda mid aragno rinji la soo bariyey.
Waar dalkii khatar muddo ku jira.
Maraanu la xidhiidhnay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ah wasaaradda qaabilsan arrimahani ee u matesha xukuumadda ayaanay noo suurtogelin. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.